Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nidaamka difaaca hawada ee Iiraan. Tan iyo markii ay Iiraan muddadii dagaalku socday ay soo riday diyaarado dagaal oo ku dhowaad toddoba ah, sidoo kalena ay in ka badan 100 diyaaradood oo drones ah dhulka soo dhigeen, waxaa in badan oo dadweynaha ah ay isweydiinayaan: waa sidee awoodda difaaca hawada ee Iiraan? Sidee Iiraan ugu suurto gashay in ay dhulka soo dhigto diyaarado dagaal oo casri ah, ku gaashaaman awood teknolojiyadeed oo casri ah, midii ugu dambaysay oo ay adag tahay in la bartilmaameedsado? Waana su'aasha aan doonayno in aan qormadan kooban jawaab ugu helno. Nidaamka difaaca hawada ee Iiraan waa mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee awoodda militari ee dalkaasi. Ujeeddadiisu waa in la ogaado, la raadiyo, laguna burburiyo diyaaradaha dagaalka, drones-ka iyo gantaalada cadowga ka hor inta aanay gaadhin bartilmaameedyada gudaha dalkaasi Iiraan. Taariikh ahaan, Iiraan waxa ay soo martay marxalado kala duwan marka laga hadlayo casriyeynta awoodaha militari, gaar ahaan marka laga hadlayo awoodda difaaca. Iiraan waxa ay sannado xidhiidh ah dhisaysay nidaam difaac oo isku dhafan oo loo yaqaano Integrated Air Defense System, kaas oo ka kooban shan waaxood oo kala ah: kow, raadaaro casri ah oo loogu talagalay in ay ogaadaan diyaaradaha xawaaro sare oo aad u fog ku duula. Laba, kaamirooyin loo yaqaano multispectral oo ah kuwa aan xataa la ogaan karin goobe ay yaalaan. Saddex, gantaallo dhulka laga rido oo hawada loo gano iyadoo la bartilmaameedsanayo nooc kasta oo diyaaradeed, waana surface to air missiles. Afar, qoryaha lidka diyaaradaha, anti aircraft artillery. Iyo shan, nidaamyo elektronic ah oo joojiya ama marin habaabiya diyaaradaha. Sannadihii ugu dambeeyey, Iiraan waxay si gaar ah diiradda u saartay horumarinta hubka gudaha lagu sameeyo kadib markii ay la kulantay cunaqabatayn caalami ah. Tani waxa ay sababtay in ay samaysato nidaamyo culus oo cajiib ah oo ilaalinta hawada ah, sida Bavar 373 iyo sidoo kale Khordaad 15, kuwaas oo la sheegay in ay la tartamaan nidaamyada reer galbeedka sida S-300. Difaaca hawada Iiraan waxa uu si gaar ah muhiim u noqday dagaalada casriga ah, gaar ahaan marka ay wajahaan awoodaha sida Maraykanka iyo Israa'iil oo leh diyaarado cajiib ah oo noocoodu yahay stealth iyo tiknolojiyad sare oo hawada ah. Inkasta oo Maraykanku sheegay in uu dhaawacay qaybo badan oo ka mid ah nidaamyadan, haddana Iiraan weli waxa ay leedahay awood ay ku beegsan karto daqiiqad kasta diyaaradaha cadowga ee hawadeeda soo geliya. Waxa aad og tihiin in wararka ugu dambeeyey ay sheegayaan in Iiraan ay sheegtay in ay soo riday diyaarado dagaal oo kala duwan, noocyadooduna ahaayeen F-15E Strike Eagle iyo A-10 Warthog iyo kuwa kale. Taasi ayaa keenaysa in wax badan la iska weydiiyo xaaladda awoodda difaac ee hawada ee dalkaasi Iiraan guud ahaan. Haddaba, nidaamka difaaca hawada Iiraan waa isku darka tiknolojiyada hore sida S-300 oo Ruush ah iyo tiknolojiyad cusub oo gudaha ah iyo xeelado casri ah sida camouflage, sensors iyo electronic warfare. Noocyada hubka ay Iiraan ku soo rido diyaaradaha haddii aynu eegno: kow, gantaalada dhulka laga rido ee loo yaqaano surface to air missiles, SAMs. Kuwani waa hubka ugu muhiimsan ee Iiraan isticmaasho si ay u soo rido diyaaradaha. Waxaana ka mid ah Bavar 373. Waa nidaam casri ah oo ay Iiraan samaysatay. Range-ka xawaaraha ay ku dagaalgeli karaan nidaamkan gantaalla ee difaaca hawadu waa ilaa 3000 oo kilomitir. Waxay la dagaalami karaan nidaamkani diyaaradaha noocyadooda kala duwan ee fighters-ka ah ee kuwa dagaalka ah. Waxa ay u dhigmaan Bavar 373, waxa uu u dhigmaa S-300 Patriot. Nidaamka labaad waa nidaamka loo yaqaano S-300 BMU 2 oo asalkiisii hore ay ka soo iibsatay Raashiya, dibna ay u farsamaysay. Mid ka mid ah nidaamyada ugu awoodda badan ee ay Iiraan haysata weeyi. Range-kiisu waa in ka badan 200 oo kilomitir, halka uu Bavar 373 ka ahaa 300 oo kilomitir. Nidaamkan S-300 BMU 2 waxa uu beegsan karaa diyaaradaha dagaalka noocyadooda kala duwan, gantaalaha lasoo diro iyo sidoo kale drones-ka. Nidaamka saddexaad waa Khordaad 15. Waa nidaam mobile ah oo goob laga dhaqaajin karo, goob kalena la geyn karo si fudud. Waxay isticmaashaa Iiraan oo ay ku xambaartaa gantaalada loo yaqaano Sayaad 2 iyo Sayaad 3. Nidaamkani waxa uu beegsan karaa diyaarado badan hal mar. Nidaamka kale waa Talash system. Waa nidaam kale oo range-kiisu aad u dheer yahay. Waxa uu ku shaqeeyaa raadaar iyo gantaallo isku dhafan. Nidaamka kale waa Arman system oo ah nidaam cusub.
360 digrii ayuu cover garayn karaa. Waxa uu nidaamkani la dagaalami karaa target kasta in ka badan hal mar. Waxa uu ku socdaa xawaare Mach 6+ ah. Haddii aynu intaa kaga soo gudubno gantaalada dhulka laga rido, nidaamka labaad ee difaaca hawadu waa raadaar iyo sensors, kaasi oo wax lagu ogaado. Iiraan ma isticmaasho raadaar keliya, raadaaro badan oo phased array ah ayay leedahay Iiraan. Kaamirooyin casri ah oo aan signal dirin ayay isticmaashaa, difficult to detect, oo ah inaan si dhib yar loo ogaan karin ama loo soo qaban karin. Tani waxay ka dhigtaa diyaaradaha Maraykanka in ay ku adkaato inay si fudud u ogaadaan nidaamyada difaaca hawada ee Iiraan, gaar ahaan raadaarada ay Iiraan haysato. Nidaamka difaac ee saddexaad ee ay Iiraan adeegsataa waa electronic warfare, dagaalka dhinaca tiknolojiyadda ah. Waa joojin ama jam garayn signalska diyaaradaha, marin habaabin iyada oo la marin habaabinayo GPS-ka, iyo inay ka hortagaan droneska. Nidaamka afraad waa qoryaha lidka diyaaradaha, anti aircraft guns. Badanaa waxaa loogu talagalay nidaamkan targetka hoose, low altitude. Nidaamka shanaad waa drones iyo nidaamka loo yaqaano interceptor systems. Drones ayaa loo adeegsadaa raadinta ama xataa burburinta diyaaradaha kale. Qaar ka mida droneska Iiraan waxay qabtaan shaqo difaac oo hawada ah. Keliya Iiraan caan kuma aha diyaaradaha droneska ah ee weerarka qaada ee saldhigyada iyo meelaha gaarkaa lagu burburiyo, balse waxay leedahay diyaarado drone ah oo loogu talagalay difaaca hawada. Iiraan waxay leedahay nidaam difaac oo hawada ah oo isku dhafan oo ay ku jiraan gantaallo fog iyo kuwa dhow, raadaaro iyo sensors casri ah, tiknolojiyad gudaha lagu sameeyey iyo awood ay marka hore soo iibsatay. Inkasta oo Maraykanku leeyahay awood sare, haddana dhacdooyinkii dhowaan dhacayay waxa ay muujinayaan in Iiraan weli leedahay awood ay ku beegsato kuna burburin karto diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee Israa'il iyo Maraykanka. Intaas haddii aynu haddaba kaga nimaadno nidaamka difaaca hawada ee Iiraan, waxaynu isweydiinaynaa qaybtee ama waaxdee ayay ka tirsan yihiin nidaamka difaaca hawada ee Iiraan? Nidaamka difaaca hawada ee Iiraan waxay hoos tagaan ciidamada ilaalada kacaanka ah ee dalkaasi Iiraan, Xirsi Thawri. Ciidamada difaaca hawada ee Iiraan waxay hoos tagaan, sida aan sheegnay, laba qaab oo muhiim ah oo ka tirsan militariga dalkaas. Qaybta koowaad waa ciidamada ilaalada kacaanka ah ee cirka gaar ahaan. Qaybtani maxay qabataa? Waa qayb ka mida ciidamada rasmiga ah ee Iiraan oo loo yaqaano Artish. Waxaa si gaar ah loogu xil saaray difaaca hawada dalka oo dhan. Waxaa la aasaasay sannadkii 2008 si ay u noqdaan waax madax bannaan, shaqadooduna tahay saddex arrimood ama afar arrimood aan ku soo ururinay oo waaweyn oo kale ah: kow, ilaalinta hawada Iiraan, airspace protection; laba, ogaanshaha diyaaradaha iyo gantaalada hawada Iiraan soo gala; iyo saddex, maamulidda nidaamyada gantaalaha hawada sare, gantaalaha lagu difaaca hawada sida Bavar 373 iyo S-300; iyo qodobka afraad oo ah mas-uuliyad isku xidhka raadaarada iyo nidaamyada difaaca. Tani waa waaxda ugu weyn ee difaaca hawada Iiraan. Waaxda labaad waa waax kale oo iyana hoos tagta ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, gaar ahaan kuwooda cirka. Waaxdani maxay qabataa? Waa qayb ka mid a ciidamada kacaanka ee ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, IRGC. Waxay leeyihiin awood hawada iyo gantaalla ah. Shaqadoodu waa maamulidda gantaalada balastiga ah iyo kuwa hypersonic-ga ah, droneska, qaar ka mid ah nidaamyada difaaca hawada, ilaalinta xarumaha muhiimka ah ee nukliyeerka sida xarumaha nukliyeerka lagu farsameeyo iyo saldhigyada militari. Waa waax xoog leh oo ka madax bannaan ciidamada caadiga ah. Intaa haddii aynu kaga nimaadno nidaamka difaaca hawada ee Iiraan iyo waaxaha ay ka tirsan yihiin, sidaad la socotaan, Iiraan waxa ay sheegtay shalay galab in laba qabiil oo reer guura ah oo ku nool buuraha Iiraan ay duqeeyeen laba diyaaradood oo noocyadoodu kala yihiin Black Hawk oo Maraykan ah. War-saxaafadeed ay soo saartay hay-adda ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa lagu sheegay deegaamadaasi oo ah gobollada buuraleyda ah ee aan la gaadhi karin, oo ah meel ka fog joogitaanka ciidamada qalabka sida ee Iiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in Iiraan ay haysato 48 saacadood si ay heshiis u gaadho ama ay u furto marinka Hormuz ka hor inta aanay la kulmin waxa uu ku tilmaamay cadaab ku soo degtay iyaga. Qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay mareegtiisa bulshada ee Truth waxa uu ku qoray sida tan: "Xusuuso markii aan Iiraan siiyey 10 maalmood si ay heshiis u gaadhaan ama u furaan marinka Hormuz. Wakhtigu waa uu dhammaanayaa. 48 saacadood ka hor intaan cadaab oo dhammi ku soo degin iyaga, waxaa muhiim ah inay ka hor tagaan arrintaasi oo ay oggolaadaan wadahadal deg deg ah." Sidaas ayuu yidhi Donald Trump. Taariikhdu markii ay ahayd 27-kii bishii March ee aan ka soo gudubnay, Trump waxa uu ku dhawaaqay inuu hakinayo weerar kasta Oo lagu qaado xarumaha tamarta ee Iiraan muddo 10 maalmood ah laga bilaabo markaasi. Qoraal kale oo wax yar ka horreeyey oo inta badan ka hadlayay faa'iidooyinka canshuuraha ay u keeneen dhaqaalaha Maraykanka ayuu ku soo xidhay hadalkiisa: "Waxaas oo dhan iyo islamar ahaantaana ka takhallusidda Iiraanta haysata hubka nukliyeerka ah waa muhiim inaan meel uga soo wada jeedsana." Trump haddii aynu ka gudubno, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Araghchi ayaa ka hadlay weerar la sheegay inuu ka dhacay meel u dhow warshadda tamarta nukliyeerka ee Busheer. Isagoo arrintaasi ku qoray baraha bulshada, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxauu yidhi: "Ma xasuusataan cadhadii reer galbeedka ee ku aadanayd wixii ka dhashay warshadda nukliyeerka Zaporozhye ee Ukraine? Isbahaysiga Israa'iil iyo Maraykanku waxay hadda afar jeer duqeeyeen warshadda Bushehr. Saamaynta hadhaaga sunta nukliyeerka waxay soo afjari doontaa nolosha caasimadaha dalalka Khaliijka ee ma aha Tahraan oo keliya." Weerarada, buu yidhi, lagu hayo xarumahooda nukliyeerka waxay iyaguna muujiyeen ujeeddooyinka dhabta ah ee Maraykanka iyo Israa'iil. Maraykanka iyo Israa'iil ayaan ilaa hadda xaqiijin inay ku lug lahaayeen weeraradaasi, balse waa arrimo xaqiiqo ah weerarkaasi.